Garyaqaan Cabdirasaaq Saabir, waxaad ka mid tahay garyaqaanadii gudbiyey dacwadda ku saabsan in go'aankii xisbiga Kulmiye lagaga saaray Profesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbigaas. In dacwadda aad u gudbisan guddiga diiwaangelinta, in bal faahfaahin ka bixi qaabka aad u dhigteen iyo waxyaabaha ay ku saabsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dacwaddan waxa weye dacwad idaariya oo ka dhan ah xisbiga Kulmiye, xubinimo layidhi waanu kaa saarnay Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo wax dembiya ama uu galay aan lagu caddayn, oo ay tahay warqad layidhi ku socota maxay iyo waxaa, dabadeedna waanu ka saarnay. Guddida anshaxaana ka saartay iyo guddida fulinta. Haddaba waxaa isweydiin la guddi anshax iyo guddi fulineed wax ma ka saari karaan xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye marka loo eego? Waa maya, jawaabta maya. Waayo waxa weeye xeer hoosaadkoogu wuxuu sheegayaa in xubinnimada ay ka saari karaan golaha dhexe. Golaha dhexe oo mashiinka uu yahay xisbigu ee ugu awoodda badan, ee hadday guddoomiye noqoto, hadday xubin kastoo noqoto, kuwa wax doorta waa iyaga. Marka maadaama qofka uu yahay dee qof xil kaa haya, xisbiyadiina xisbiyo maxay ahayd dimuqraadiyad ku dhisan oo mabda iyo waxaan ku yidhi principle lagu raacayo, dee aanay leeyahay wax dee sharcigu mideeya yihiin dadku. Waxay markaa muhiimaddu ay tahay in maxay ahayd la eego. Maalan imika qofka shaqaalaha ah dee waad aragteenoo marka saddex jeer la idhaahdo waa laguu digay, ala fair dismissal baa lagaga saaray, yacni cadaalad baa lagaga qaaday. Isagana isagoo loo digin oon loo yeedhin oo qodob uu jabiyey iyo wax uu jabiyey aana jirin ayaa warqad layska soo qortay. Runtii markaa warqaddaa layska soo qortay dhinac ceeb bay nagaga tahay, waayo xisbulxaasib qaran oo waxa weeye in badanna maxay ahayd jiray in falalka maxay sharci darrada laga arkaa runtii nasiib darro weyn wey. Marka annagoo taas ayaan oo ka duulana maxay xeer fuudhiin iyo xeerka xisbiga Kulmiyaba ayaanu dacwad sida maxay dee nafarayso dastuurkeenu ayaan dacwad idaariya u geynay guddida diiwaangelinta asxaabta ururada iyo ansixinta.
Waqtigii aad dacwadda u gudbisay guddiga diiwaangelinta, in jawi noocee baad kala kulantay?
Horta waanu geynay annagu, waanana laga qabtay receiverkii, laakiin maxay ahayday in hore loo galaanu doonaynaa. Weli alaan looma geyn waraaqdii ay ka soo jawaabi lahayn xisbiga qoladan maxay anshaxee waxbaan ka saarnay le, weli alaan lagama soo jawaab. Marka iyagu soo jawaabaan ayay dacwaddu noqonaysaa dacwad maxay ahayday dee la dhegaysanayo.
Dacwadda aad u gudbiseen guddiga diiwaangelinta ee aad ugu doodaysaan xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee Profesor Cabdi Cali Jaamac, in xeerarkeebaad ku salayseen?
Horta sharciga aan u soo qaadan, horta midda koowaad sharciga ugu sarreeya waddanku waa horta waa dastuurka wey. Dastuurkana qodobka 77aad wuxuu leeyahay xisbiyo maxay ahayday dimuqraadiya oo waxa weeye u horseeda horumar dalka. Waayo xisbiyada waxyaabaan u aasaasnay waxay in lagaga guro qabyaaladda. Markaan dastuurka samaynay xisbiyadan, Allah naxariisto, maxaa jiro aan loo jideeyey, waxay muhiimadda koowaad in lagaga guro qabyaaladda. Qabyaaladaas oo ahayd dadku axdi qarameed Somaliland lagu aasaasay. Axdi qarameedka markaa iyagoo la doonay dadka laga dhex saaro in xisbiya dimuqraadiya oo dadku qofka afkaartiisa si xor ah iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa ku tago oo principle iyo mabaadi lagu raacay ay noqotay. Marka marxaladda nimkaan arkayna waxay noqotay xisbiyada in noqoto xisbiyada ay meherada ah.
Marka dacwaddan sharcigeebaad u raacdeen?
Waxaan u raacnay maxay yahay xeer 14 oo xeerka asxaabta xeerka xisbiyada lagu maxay maamulayo iyo xeerka maxay yahay xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye ee dastuurkooga ah, taas oo aan loo marin sifadii sharcigu dhigayay.
Guddiga diiwaangelintu ma idin qabteen waqtiga ay dhegeysan doonaan dacwaddiina?
Weli waanu ka rajaynaa, weli wax muddo ah noomay qaban, wax muddo ah weli noomay qaban.
Ugu dambeyn, maxaad ka rajaynaysaan in guddiga diiwaangelinta inay ka soo bixi doonto wax go'aana?
Horta runtaan waxaan ka rajaynaa waxayday dee waxna waa wax maxay ahayday imika dadkao dhan baa markhaati ka ah waraaqdan inaan qaabkii dee maxay ahayday sharcinimada loo marin, qodob sharcina aan lagu salayn. Marka annagu waxaan leenahay procedurkii sharciya ee xeerka hoosaadka Kulmiye lama soo marin, xeer 14 oo lagu maamulo xisbiyadana lama soo marin. Markaa sharci darro weeye. Weli xubinimadooda waxay waayeen haba yaraatee ma jirto, xubnimadiisa wax waayeen ma jirto ee uu ka mid yahay. Ummaddana waxaan leenahay dee sharciga sarreynta sharciga weeye in la fahmo oo maxay ahayday dee wixii sharciga ah ay dadku fahmaan oo maxay ahayday ay xaqiisa ku doontaan.
Waxaa jiray xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo waqtigii Profesor Cabdi Cali la shaacinayay in laga saaray, iyaguna ku xusnaa warqadda oo iyaga laftirkooda la sheegay in laga saaray xisbigii. Xubnaha kale wax dacwadu ay gudbiyeen iyaguma ka warqabta?
Iyo sidaan qabo aanu horta maxay ahayday wax dacwada gudbeen kama warqabo, laakiin iyaga laftigo xaq bay u leeyihiin inay dacwad furtaan, dacwadii daariga ka furtaan guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururada.
Go'aanka ka soo bixi doona guddiga diiwaangelinta haddii aad ku qanci weydaan, qorshihiinu ma yahay inaad racfaan u qaadataan maxkamadda sare mise inaad halkaa kaga hadhaan guddiga diiwaangelinta oo keliya ku qanacdaan baad rajaynaysaa?
Maya, annaga qorshaaga waxa weeye haddii inkastoo rajaynana naloo xukumo, haddii laakiin nalaga xukumo, waxa weeye waxaan annagu u qaadanaa rafcaan xukunka ay qaadeen guddida, waxaan uga qaadanaa maxkamadda dastuuriga oo sharcigu dhigayo in la tago maxkamadda dastuuriga rafcaanada. Maxkamadda sare markaa uga rafcaan qaadan doona.